Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa maanse la yidhaaho "Ilaa Idin Eridaan Ololaha Daynina". Waa maanse waxaynu ku socotaa dhallinyarada kacdoonka ee gobolada SSC. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii magaranaysa inaga dhimatay ee shuhadada ahayd, Ilaahay subxana wa tacaala ha u wada naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda janna fardowsaha ha ka dhigo. Intii inaga dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Dhallinyarada kacdoonkana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meel fiican baad wax maraysaan, bay wax idiin marayaan. Dalkii waad xorayseen, magaalooyinka oo dhan waa xor maanta, magaranaysa maxaa ku leedahay SSC. Laakiin bahalkii weli waxa weeye waraabihii wuxuu joogaa dhulkii, qayb ka mida dhulkii ayuu joogaa. Waxaynu kaloo ognahay weli Laascaanood qaar ka mida waxa weye maxaa kula inay joogaan maleeshiyadii maxaa kula SNM oyna Kaahin uu joogo iyo horgallo la socda weli. Marka waxa weye hawshu ilaa iyo magaranaysa dalka aad xoraynaysaan, kacdoonku waa inuu socdo. Waana tan maansadii dhallinyarada ururtee islaynti sooltil ka ogsaday xumaantee, ka ogsaday xumaantee, addoonsigii madooba ololaha ku qaadow. Alla haydin daayo, haydin wada ilaashee, awoodda isu geeyo. Abriskaa dadkii cunay waa inaydin eridaan. Abriskayna Biixiya, axmaqayna Kaahina, inta daba ordaysiyo eedaa la soo diray waa inaydin eridaan. Waa niman Ilaahay ka ambaday jidkiisoo isticmaar ka raacee, waa inaydin eridaan. Wixii loo abuurtiyo Ilaahay xaqiisiyo ixsaanka iyo diintii Ingiriis ka raaco, Iblays baa kaxaystee, waa inaydin eridaan. Idin wada xasuuqo khiyaarteenna laayee, nimankii indhaha tiray ehelkeenna qaarkii agoomeeyey maatada, waa inaydin eridaan. Arxan malaha duulkuye, askartooda caydhsho aqoonlaawayaasha, waa inaydin eridaan. Oday iyo wadaad iyo indheergaradka laayo, ubad maanay dhaafine, waa inaydin eridaan. Ujeeddadu waxay tahay lagu siiya amar weyn ummaddan gumaadee, waa inaydin eridaan. Ajashaa halyeeyadu aargoosi weeyo, arligan ka guuriyo odhaahdooda maqasho ehelow ku baaqee, waa inaydin eridaan. Lama eegto cadowga oo ammaanka ma helay sida ka adkaatay duulkee, waa inaydin eridaan. Isticmaarka nimanka aabbaha u haystee ku adeegto weligii isku aragti maahina, waa inaydin eridaan. Kuway amarka siiyaan i yaroo dhaqaalaha ku addoonsanayaan, ambad weeye duulkuye, haddii aanay edeb iyo anshax yeelanayn oo ummadooda raacayn, waa inaydin eridaan ilaa aydin gaadhaan aayaha ka talintiiyo ujeeddada aan leenahay ololaha daynina. Dhallinyaro ogsoonow, aadna ugu fiirsada odayada barhkoodbaa aragga iyo maqalkii labadaba ka ebaro arki jiray ku doodo adduunkaan la soconine. Ololaha kacdoonkani ummaddoo midowdiyo awood weeye xoogoo waa aayaheenne. Addoonsiga madowga la ogaa adduunkoo ictiraafkay raajeen, ictiraafkay raajeen soo oode maalmoo laga xidhay albaabka oo idinkaa adkaadee, ambaqaada guusho ololaha hadaynina, ambaqaada guusho ololaha hadaynina. Waxaan abid aad iyo aad iyo aad aan uga idinka codsanayaa dhalinyaro, ilaa aad gaadhaan hadafka aynu u soconno iyo maamul aad leedihiin weliba oo rasmi ah. Waxa weeye xitaa maamulka marka aynu gaadhno, maamulka inaynu ilaalino weeye, oo dadka hogaaminaya ama dhaqan ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen, dadka aynu u igmado waa inaynu ku ilaalinaa. Marka hantida idinka ayaa iskale, dhalinyaro. Gabdhaha iyo maxaaku dumarka iyo carruurta iyo dhallinyaradu iyaga ayaa dalka iska leh. Hantilayaasha dhabta ah waa idinka weeye. Sidaa darteed waa inaydaan cidna ku hadlayn dalkiinna iyo maxaa ku dhahday diintiinna iyo dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.